Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa RNN Somali TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka, qodobada ugu waaweyn wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qeybka ka noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo erge cusub u dirsaday Lafta Gareen, xaalad adag oo ka taagan magaalada Baydhabo, ciidamadii ugu badnaa oo la warinaya halkaasina isku horfadhiyaan, iyo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo la sheegay inuu ku wajahan yahay magaaladaasi. Haddaba miyuu xal u heli doonaa khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka dhexeeya? Qodobada Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dalbaday inuu kala soo hadlay Lafta Gareen oo diiday inuu Muqdisho yimaado, wararka ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo cabsida xooggan ee taagan. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Qaramada Midoobay oo soo faragelisay khilaafka u dhexeeya qaar ka mid a madaxda maamul goboleed dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha golaha aqalka sare oo ay kala hadleen qodobo xasaasiya oo quseeya sidii khilaafkana xal loogu heli lahaa, iyo qorshihii ugu dambeeya dowladda federaalka Soomaaliya go'aanada ay ka soo saartay xiriirka xaaladda adag ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo deegaanada kale ee maamulka Puntland. Haddaba miyuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fashilmay xilligan dejinta xiisada siyaasadeed ee maamulada dalka ka jira iyo dowladdiisa? Maxayse tahay xilligan caqabada xooggan ee ka dhalatay qodobada la xiriira arrimaha doorashooyinka dhinacadan ay isku hayaan? Qodobadan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka janalkana RNN Somali TV. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheergara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee janalkeena nagula wadaagsi mar walba ay kuu soo garaan wararkii ugu dambeeya ka dhacay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowno, Nafila Soomaaliya ayaa u dirtay erga cusub madaxweyne Lafta Gareen, kuwaasi oo magaalada Baydhabo ku wajahan, islamarkaana Lafta Gareen kala hadlaya qaabkii arrintan xal loogu heli lahaa. Ciidamadii ugu badnaa ayaa dhanka kale la warinaya inay isku horfadhiyaan magaaladaasi, iyadoo cabsi laga qabo dagaalo kafoolkafoole inay dhici karaan. Qaar ka mid a ciidamada milatariga Soomaaliya ee deegaanadaasi ka howlgalayay ayaa la sheegay dhanka Baydhabo inay usoo ruqaadsadeen, ayagoo markaasi qaadanaya amarka marka wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiisha kale ee la shaqaynaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana dhanka kale la warinaya sidoo kale ciidamadan inay doonayaan gudaha inay u galaan magaaladaasi, balse ciidamada Itoobiya ee taabacsan Lafta Garan iyo sidoo kale kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa arrintana ka hortaagan. Waxayna sheegaan haddii gudaha magaalada ay iskudegooda ay doonayaan inay markaasi ku galaan ay sii wadaan in tillaabo degdega ay qaadi doonaan, sidoo kalena arrintu ay gacanka hadal isku bedeli karto. Qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale tillaabooyinka gaarka ee xaaladda siyaasadeed ee deegaanada ka taagan kaga sii daraya ayaana u muuqata mar kale dagaalo khasaare geysan kara inay dhici karaan haddii xilligan dowladdu aysan tillaabo adag aysan qaadin. Arrintan ayaana daba socota xilli dowladda Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay qaadaysay tillaabooyin kala duwan oo Lafta Gareen cadaadis xoogan lagu saarayo, islamarkaana ay isku dayeysay inay ku keento magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xog la helay ayaa sidoo kale tilmaamaysa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu Baydhabo u diray taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaana Taliye Shub, waxaana madaxweynuhu uu kala hadlay sargaalkan in markaasi Lafta Gareen, maadaama saaxiibo isku dhow ay yihiin, oo kala hadla markaasi damaciisa ku aadan arrinta doorashada iyo sidoo kale tabashada uu qaba in xal laga gaaro. Taliye Shub ayaa la sheegay isagoo wata ciidamo badan inuu Baydhabo dib ugu laabanayo, islamarkaana uu kala soo hadlaya Lafta Gareen qaabka xilligan arrinta lagu xallin karo. Gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe lama sheegin in wafdigan uu qayb ka yahay, maadaama horey dowladdu ay markan isaga ugu xil saartay khilaafkan, balse madaxweynaha ayaa go'aansaday si hoose Taliye Shub inuu kagala hadlo arrimaha quseeya markaasi xaalka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo arrinta Lafta Gareen, maadaama uu yahay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena uu yahay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Ninkan oo si dhow markaasi ay isugu dhow yihiin Lafta Gareen, islamarkaana xiliyo kala duwan ay soo shaqeeyeen, dhowaana kursigiisa uu ku fadhiyo Baydhabo ka soosiya, ayaa markan wuxuu u muuqdaa inuu yahay shakhsiga keliya ee xal u heli kara arrintan, maadaama sidoo kale dowladda Soomaaliya ay dejinayso qorshe ay doonayso inay kaga fogaato dhibaatooyin iyo sidoo kale qalalaasa dagaala sokeeya horsadi kara oo markaasi deegaanadan ka dhaca. Sidoo kalena taliyaha ayaa wuxuu madaxweynaha ka dalbaday in la joojiyo abaabulka xooggan ee wasaaradda gaashaandhigga, markaasi ninka majaraha u haya waa madaxa nafurana uu ka wado gudaha magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale diyaarinta ciidamada isugu jira Haramcad iyo Gorgor, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in lagu daabuliyo magaalada Baraawe, halkaasi oo xiisad adag ay ka taagan tahay. Sidoo kale ciidamada milatariga Soomaaliya ee deegaanadaasi ka howlgala ku yaala gobolada Baay iyo Bakool ayuu markaasi Taliye Shub wuxuu ka dalbaday Xasan Sheekh Maxamuud amarka la siiyey xilligan in markaasi isbeddel lagu sameeyo, madaxweyne Lafta Gareenna aana weerar lagu qaadin ilaa arrintu markan ay meel kaga dhacayso. Waxaa sidoo kale laga dhursugayaa Villa Soomaaliya qorshahan inay ku guulaysato ama un ay ku guuldaraysato, maadaama Lafta Gareen haddii uu ka biyadido tallaabooyinka uu qaadanaya markaasi taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan ay Dowladda Soomaaliya u muuqato qorshe kale inay la imaan doonto. Xalka deegaanadan ayaa marba marka ka dambeysa isbedelaya, waxaana khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulkan xilligan u gaaray halkii ugu sarreysay. Dhanka kale, hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay kaga hadashay wararka soo baxay ee sheegaya markaasi in dowladda dhexe ay joojisay dhammaanba duulimaadyadii tegi lahaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Eena qaraarka hay-adda duulista rayidka ayaa waxaa lagu sheegay in duulimaadyadii tegi jiray magaalada Baydhabo aysan markaasi waxba iska bedeleen oo sidoodii ay markaasi magaaladan ugu safri doonaan. Hay-adda ayaa waxa ay tilmaantay saacado kooban oo baaritaano ay socdeen in markaasi garoonka ay ka jirtay arrinta la xiriirta dib u dhaca markaasi duulimaadka rayidka ee Baydhabo ku wajahna, balse aysan jirin go'aan kale oo dowladda ka soo baxay oo arrin siyaasadeed ku lug leh, taasi oo shacabka lagu baajinayo. Dhanka kale, xogaha la helay ayaa waxa ay sheegayaan in xubno ka tirsan maamulka garoonka magaalada Muqdisho ay xaqiijiyeen in markaasi warka sheegaya in hay-adda duulimaadka rayidka ee magaalada Baydhabo arrinta markaasi ka soo baxday ee ku aadan in markaasi duulimaadyadooda aan si wanaagsan loola dhaqman ay tahay mid beer abuura. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu markaasi uu ku jahawareersanaa arrinta maamulka Laftagareen iyo sidoo kale caqabada xoggan ee xilligan taagan, maadaama dhibaatooyin waaweyn oo horleh arrintan ay kala kulmi karaan. Waxaana qorshahan uu imaanaya xilli ay Villa Soomaaliya dadaalo badan ay ku bixinayso sidii madaxweyne Laftagareen ay markaasi uu ku imaan lahaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si loo soo gabangabeeyey khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Balse Laftagareen ayaa magaalada Muqdisho wuxuu kaga diiday safarkiisa, wuxuuna Baydhabo kasii wadaa kulamada gaargaarka ee ula qaadanaya dhinacyada kala duwan ee markaasi kasoo jeeda deegaanada maamulkiisa, isagoo kala hadlaya qorshaha ku aadan mustaqbalka siyaasadeed ee deegaanadan iyo tillaabooyinka kale ee la qaadanayo. Wahagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegno, xubno ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa mas-uuliyiinta Qaramada Midoobey ee Soomaaliya kala hadlay khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, kaasi oo markaan meesha ugu xumeed maraya. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaana magaalada Muqdisho waxa uu kulan kula yeeshay markaasi ku-xigeenka wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo madaxa arrimaha siyaasadda ee UNISOM oo ay ka wada hadleen arrimo markaasi xasaasiya oo la xiriira khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada. Cabdi Xaashi iyo mas-uuliyiintan ayaa si gaara kaga wada hadleen xaaladda guud ee dalka iyo sidiiba markaasi howlaha ballaaran wax looga qaban lahaa ee horyaalla aqalka sare ee baarlamaanka eena dalka, oo ay ugu horeyso markaasi dib u eegista dastuurka kumeelgaarka, shuruucda doorashooyinka dalka iyo kaalinta Qaramada Midoobay ay kusii garab istaagi karta howlaha ballaaran ee horyaalla baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiyaha aqalka sare oo madasha ka hadlay ayaa shaaca ka qaaday in golahu uu u taagan yahay markaasi gudashada waajibaadkiisa dastuuriga iyo sidoo kale inuu qaato kaalintiisa dastuuriga ee ku aadan markaasi wax ka qabashada khilaafyada soona noqonaya iyo sidoo kale xaaladaha kale ee xilligan tagan. Waxaa kale oo kulankani lagu soo hadal qaday khilaafka soona noqda ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleed dalka, kaasi oo haatan sii xoogaysanaya. Guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa sheegay in ay markaasi ayaga ay qaadi doonaan tillaabo walba oo muranka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleed u dhexeeya ay kusoo gabangabaynayaan. Hadalkan ayaana ku soo aadaya xilli xasaasiya, islamarkaana uu taagan yahay khilaaf u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleed dalka ka jira. Khilaafka oo haatan markaasi aad u qarxay ayaana waxa uu si gaara kaga dhexaloosan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Puntland, waxaana la isku qabtay arrimaha la xiriira doorashooyinka, siyaasadda arrimaha gudaha iyo sidoo kale markaasi xiisada u dhexaysa Etoobiya iyo Soomaaliya. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen janalkeena RNN Somali TV waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara sii sheergara, nagu soo birqaab ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.